Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn warar sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xubnaha la jooga ee jilib culusta qeybna ka ah ololihiisa doorashada ay bilaabeen xiriiro kala duwan inay la sameeyaan siyaasiyiin kaloo mucaarad iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan saddex xubnood oo lafdhabar u ah Farmaajo la sheegay inay heshiisyo kala duwan la galeen dhinacyo kala duwan oo aan la shaqayn Farmaajo iyo kala shakiga arrintaasi ka dhashay ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, guri ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socota qabanqaabada munaasabad Farmaajo ku shaacinayo musharaxnimadiisa. Warbixin kaloo ku saabsan gurigaas ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya xaalad siyaasadeed oo cakiran kadib khilaaf xooggan oo ka dhex abuurmay labada garab ee ugu awoodda badan xisbiga JSP, waa garabka maamul goboleedyada Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Lafta Gareen, iyo garabka awoodda ku leh ururkii hore UPD, haddana la wareegay JSP. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Masarna hanjabaadii ugu xooganeed ayay u dirtay dowladda Etoobiya, waxaanay u sheegtay tallaabada koowaad ay qaadaysa inay tahay go-aankeeda biyo xidheenka Niil iyo saameynta ka dhalatay. Warka Dooxa ka yimid ee Masar ay daabacda ayaan soo koobi doonaa iyo shirkii ka dhacay dalka Qatar. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kulan wanaagsan khiyaaray, soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Waxaynu ku bilaabaynaa sida ay noo xaqiijiyeen ilo sugan oo lagu kalsoon yahay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan kusoo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa sida la sheegay culays uu soo kala dhex galay ama khilaaf uu soo kala dhex galay saaxiibadiisa gaarka ah, si gaara xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire iyo sidoo kale siyaasiga Cabdiraxmaan Dheere iyo xubno kaloo ka tirsan saaxiibadiisa gaarka ah ee hormuudka u ahaa ololihiisa doorashada. Arrintan ayaa lagu sheegay in xubnahaas aysan ka soo muuqan kulamadii ugu dambee dhacay kadib markii qaarkood lagu eedeeyey inay si gaara ula shaqeeyaan siyaasiyiin kaloo mucaarada iyo dowladda dhexda Soomaaliya, kuwaas oo doonaya inay la socdaan dhammaan kulamada Farmaajo, xogaha sirta ah iyo macluumaadkiisa ololaha doorashada. Siday nala wadaageen ilo xog ogaal ah oo aan markaasi la hadalnay, waxay noo xaqiijiyeen arrintaas inay taagneed dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeye lasoo dhaafay, taniyo markii Farmaajo uu ku soo laabtay gudaha magaalada Muqdisho. Madmadowgan iyo kala shakigan baaxadda leh oo soo kala dhex galay xubnihii ugu magaca weynaa Nabad iyo Nolol ayaa la sheegay in hoos loo dhigay saameyntooda ay ku lahaayeen ururkan Farmaajo. Xubnaha qaar ayaa lagu eedeynayaa inay jaajuus u yihiin Fahad Yaasiin, taliyii hore nabad sugidda Soomaaliya, oy u shaqeeyaan, sida siyaasiga Cabdiraxmaan Dheere, xildhibaan hore, kaasoo la sheegay in uu ka soo muuqday kulamo sira oo qadka telefoonka ku dhacay, dabadeedna halkaas uu ka yimid kala shakiga ugu weyn. Cabdiraxmaan Dheere ayaa la sheegay inuu si toosa ula shaqeey agaasimihii hore nabad sugidda Soomaaliya oo dhowaan ka soo muuqday madasha isbahaysiga Haybad Qaran oo Saacid hogaaminayo, taasoo la sheegay in guud ahaanba ay dhalisay in isaga iyo Farmaajo uu soo kala dhex galo madmadow ku saabsan ee saameyntiisa. Arrintan ayaa salka ku haysay, sida la sheegay, ka gadaal markii ay garwaaqsadeen xubnaha aan soo sheegnay qaarkood in ay la shaqaynta xubnaha qaar door bideen, sidaa daraaddeed ay u arkeen in gaditaanka iyo iibgeynta ololaha doorashada looga saameyn badan yahay tiimka Farmaajo, iyaguna ay doonayaan inay si gaara u wiiqaan awooddiisa. Dhinaca kale, xogaha lagu kalsoon yahay waxay tibaaxayaan in siyaasiga xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo isaguna si xoogan saameyn ugu leh Nabad iyo Nolol, gacanta midiga madaxweyne Farmaajona ahaa taniyo xukunkiisii hore ee shantii sano dalka uu hogaaminayay, ayaa isagana lasoo warinaya in uu wadahadal kula jira siyaasiyiin kale oo musharaxiina, kuwaas oo ballanqaad uu ka helay dhowaan inay ka soo muuqdan ay suurtagalto. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in ay bilaabatay dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey.
Markii ay arkeen saameynta Farmaajo iyo sidoo kale wada shaqaynta xubnaha kale. Dhowaan ayay ahayd markii garab culus oo Fahad Yaasiin iyo rag kale ay hogaaminayeen ay ku biireen ee tiimka Saacid iyo Haybad Qaran ee iyagoo ka baxay garabkii Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa la sheegay hadda inuu wajahayo culays ka gadaal markii albaabada ay kasoo xirteen madasha mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland, taasoo dhalisay khilaaf midaysan. Shirkii dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaana dib u dhac ku yimid mar kale, taasoo khilaafka lagu sheegay in xubnaha qaar ay diideen inuu Farmaajo ka qayb galo. Sababtana waxay ku sheegeen inaysan u dan ahayn isku haynta madasha haddii Farmaajo uu soo garab fariisto. Si gaara ololahaasi waxa u galay ninka lagu magacaabo Cabdishakuur, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddaba in madaxweynihii hore ee Soomaaliya mar kale uu lumiyo garab weyn ayaa u muuqanaya isbedelada isagoo uu samaynayo iyo isbedelada saaxiibadiisa gaarka ay samaynayaan. Taas ayaa loo arkaa isku dheelitirnaan dhinacyada qaar in la kala miirmayo, oo markaan xubnaha qaarna ay ka baxayaan ururka Farmaajo ee Nabad iyo Nolol. Isagana waxaa laga yaabaa inuu soo xusho xubno cusub oo ka duwan tiimkii la joogay dhowrkii sana ugu dambeeyey ee dalkuu hogaaminayay iyo intii gudaha dalka ka maqnayba. Almuhiim, qodobkaas wixii ka soo baxa waan idiin soo gudbi doonaa. Xubnahaas ayaana sidan xogta ku haynay waxaa suurtagala in dhowaan ay ku dhawaaqaan go-aankooda ku saabsan saameynta ururka Nabad iyo Nolol oo ay ku lahaayeen saameyn togan. Taas ayaana qodob isha lagu wadahay. Dhinaca kale, guriga uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa ka socda olo xoogan oo lagu dhawaaqayo inuu yahay musharaxa doorashada 2026. Guriga Farmaajo uga kariysa magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu markaasi hardhay boorar iyo sidoo kale sawiro muujinaya inuu u tartamayo doorashada 2026. Munaasabad ayaa lagu wadaa gurigaas inay ka dhacda dhowaan, taasoo qorshuhu uu yahay in uu ku shaaciyo saameyntiisa doorashada 2026. Munaasabadaas ayaa lagu qiimey doonaa cidda ka qaybgalaysa kasoo muuqan doonta inay yihiin wejiye cusub oo siyaasadda aan lagu aqoon iyo inay yihiin raggii hore ula joogay qaarkood oo hadda aan tebinay in kala shaki soo kala dhex galay. Taas ayaana midda lagu qiimey doono wada shaqaynta, waa wada shaqaynta udhexaysa iyo sidoo kale isbedelada ka imaan kara dhanka Farmaajo. Wixii ka soo baxa qodobkaasna waan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya xaalad siyaasadeed oo cakiran kadib markii khilaaf xoogan uu ka dhex abuurmay labada garab ee ugu awooda badan ee ku hoos jiray JSP. Waa garabka xilalka ka haya maamul goboleedyada ee muddo dhaafka ku jooga iyo garabka ururka gacanta ku haya JSP ee xogayaashu ay ugu horeeyaan. Garabka koobaad waa tiimka JSP ee asalka ah ee madaxweyne Xasan horey ula joogay, kuwaasoo qaba saluug siyaasadeed. Garabkan ayaa waxay yihiin siyaasiyiin dhisay maal iyo muruqna ku bixiya madaxweynaha Soomaaliya soo saaristiisa. Waxay hadda si cad uga soo horjeedaan in ay sii joogaan hogaamiyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyagoo bilaa doorasho. Waxay wataan, sida la sheegay, xubno ururkan ku jira oo la soo jabhadiyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, qorshahooduna uu yahay inay la jaan qaadaan. Si gaara madaxweynaha Galmudug ayaa la sheegay inuu dagaal kala kulmay siyaasiga Liibaan Shuluq iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka oo kasoo jeeda Galmudug, kuwaasoo doonaya inay Qoorqoor kursiga dhaafsiiyaan. Xubnaha ururka JSP ku jira Galmudug kasoo jeeda ayaana ku kala jaban qodobkaas, oo Mahad Salaad iyo Qoorqoor ayaa dhawaa heshiiyey, halka Odowaa iyo ragga kale jilib culusta xukuumadda ku jirana ay dhanka kala jiraan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markaan wajahaya laba daran mid dooro. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wuxuu ku sugan yahay xaalad lagu tilmaami karo haddii yacni heestii ahayd hasha labada geel jecel, taasoo ah haddii Qoorqoor, Cali Guudlaawe Lafta Gareen uu markaasi kursiga kusii hayaan inuu lumi karo saaxiibadiisa JSP asalka ah, haddii xubnaha asalkaa uu u guurana in dagaal uu la geli karo abay la geli karaan xubnaha xukunka jooga hadda. Labada dhinac mid kasta waa deb iyo naar marka la qiimeeyo saameynta. Haddii uu la joogo dhinacna, waxaa suurtagal noqonaya dhinaca kale inuu lumi karo. Waxa ay sii soo taraya tuhunka ah in madaxweynaha Soomaaliya uu qarka u saaran yahay inuu ka baxo ballantii Qoorqoor iyo Lafta Gareen Cali Guudlaawe uu la galo una gudbo, isagoo markaasi eegaya saameynta asalka ah iyo sumcadda raggaas ay ku leeyihiin. Haddiise ay dhacdo, waxay ka dhigan tahay in saddexda hogaamiye go-aan ay gaari karaan.
Dhowaan kulan gaar oo dhex maray saddexda hogaamiye ayaa lagu heshiiyey in madaxweynaha la hordhiga shuruud cad oo qeexaysa in la cayimo oo la caddeeyo cidda noqonaysa musharaxa dowlad goboleedka, dabcan Mungaaba loo soo sharaxa gobolka Banaadir iyadoo laga soo saaro JSP. Waxaa la sugayaa go-aanka kama dambaysta ah ee madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo labada dhinac mid walba uu leeyahay culays siyaasadeed oo xoogan. Waxaana la arki doonaa halka madaxweynuhu ugu dambeyn uu ku hoori doono ee garabka uu isku dhiibi doono, isaguna dhisi doono, isagana soo dhisi doona. Qodobkaas isagana wixii ka soo baxaa dibaan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbinaya. Ugu dambeyntii, dowladda Masar ayaa gaarta go-aan culus oo lagu sheegay inuu yahay go-aan xasaasi, kaas ayaana noqonaya go-aan marka la qiimeeyo saameyn ku yeelan kara dagaalka Etoobiya iyo Qaahiro u dhexeeya, kaasoo ku saabsan biyaha Niil. Haddaba dowladda Masar ayaa mar kale muujisay inay diyaar u tahay inay qaado tallaabo kasta oo sharciyaddu u ogol yihiin, oo ay ku jirto isdifaacid haddii biyaha Niil ay daciifaan ama amniga biyaha khatar iyo qalqal uu ku yimaado maaraynta biyaha. Isagoo waraysi siiyey warbaahinta Aljasiira, wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar ayaa wuxuu ku tilmaamay baahida biyaha Masar arrin jiritaan ah, isagoo hoosta ka xariiqay in sharciyadda caalamiga ahi ay dejiso qawaaniinta cajiibka, waa qawaaniinta waajibka ee quseeya webiyada kala gudba dalalka ama u kala gudba dalalka, taasoo ku sheegay inay jiraan ogeysiise la wadaago ka hor tallaabo qaadidda. Waxaan 13 sano ee ku dadaalaynay wadahadal, ayuu yidhi. Nasiib darro, ma jirin wax muujinaya daacadnimo aba diyaar garow dhaba oo dhinaca Etoobiya. Taasina waxay kuu muujinaysaa jidka Abi. Hadalladiisa ayaa imaanaya kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya dhowaan 2da bishan Disembar soo saarta bayaan ay ku diiday waxay ugu yeertay hadallo kacsanaan oo ka imaanaya Qaahira iyo diidmo qayaxan oo ah wadahadalka ku saabsan in la galo ama wadahadal laga galo mashruuca biyaha. Bayaanka Etoobiya ku eedeysa Masar inay weli ku jirto maskax gumaysi, isla markaana ay isu aragto sidii iyadu ay markaasi kali ay xaq u leedahay biyaha Niil. Wasiirka arrimaha dibadda Qaahira waxa uu sheegay in Masar ay u aragto geedi socodka wadahadallada mid soo afjaraya, isagoo ku adkaysanaya in dalkiisu uu leeyahay xaq uu ku difaaco danihiisa haddii khatar dhaba uu la kulmo si waafaqsan sharciyadda caalamiga. Dhanka kale, Etoobiya ayaa ku eedeysa Masar inay gebi ahaanba diiday inay gasho wadahadallo wax ku ool ah oo ay ku tilmaamtay mas-uuliyad darro. Waxaa kaloo ku baaqday in beesha caalamku ay cambaarayso mowqifka Masar. Waa go-aanka Etoobiya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa ee nala jooga.